Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Jimco mubaarig baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan caawa fursaddantan caawa aan u helay inaynu shir jaraa'id qabanno. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aanu la wadaagno in xalay toole ay soo gaadheen dokumendadan aad arkaysiin hortayda yaalla, igana soo gaadheen dhankaas iyo dowladdeenii Soomaaliya. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alleh subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii arrinkayga ka garab ka qayb qaadatay ee gacan iga siisay, meel kasta ha joogaane, uu ugu horeeyo ogaaska beesha aan ka soo jeedo, nabadoonnada reerka aan ka soo jeedo oo hawsha aad si fiican gacan igu siiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed ee garwaaqsatay ee aragtay arrinta iyo xalka aan ku suganahay dalkanka Norway sanadadan aanu soo dhaafnay. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wasiirka koowaad Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Jenaraal Maxamuud Cali Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xildhibaanada asxaabta ee golaha baarlamanka ku jira. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xildhibaanada aniga igu matela golaha baarlamanka ay hormood u ahayd Marwo Khadra Maxamed. Dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay intii duce iyo tala iyo muruq iyo maal bay igu taageeraysay, dhammaantood aan u mahad celinayaa. Mahad celintaa kadib waxaan kaloon jeclahay inaan u mahad celiyo wariyayaal aniga agtayda mug ku leh oo ugu horeeyo reporterka SNTV Mudane Xasan Rasto ee Scandinavia u qaabilsan, walaalkay Halgan TV Maye Mooge. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Ayaanleh Xuseen Cabdi ha noolaato. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cabdiqani wariyaha Raadiyo Kulmiya. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in walaalkiin Mahad Abiib uu ku sii jeedo dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo rabaa inaan anigoo door bidaya in dalkayga hooyo aqoontayda iyo waaye aragnimadayda ka qayb qaato dibidhiska dalka ka socda, waxaan door biday anoo heli kara shaqooyin Khaliijka iyo dalal kale ka heli karo, waxaan door biday inaan ka qayb qaato dadka dalka dhisa, waayo dadka dalkiina dadbaa daluma maqno, ceelna uma qodno. Markaa waajib inaan isi saarno iyaan anigu go'aansaday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan inaan ka wargeliyo dhowaanta hadda inaan qabanqaabinayo safarkaygii aan kusii jeeday dalka hooyo, sidaana ula socda. Maalinta aan diyaaradda korayana gadaalaad ka ogaan doontaan, laakiin waa waqti dhow, bishan dabayaaqadeeda amba horaanta bisha dambe ayay u badan tahay. Walaalkiin Mahad wuxuuna leeyahay iisoo duceeya, Soomaalinimaduna ha waarto, diinteennana ha lagu adkaado. Wabilaahi towfiiq. Dadka Soomaaliyeed kolley dhowaan way dhammaantood way isweydiinayaan sababta aan u tegayo dalka hooyo, iyadoona aan jawaabtii helin. Waad la socotaan anigii dalka Norway ka tegay markii dhinaca ay celiyaan ay garan waayeen dowladda Norway, anaa Islaan aaday, waa tii ay soo celisay, waa tii dacwad racfaana aanu galnay horaantii bishii hore. Dacwaddaa jawaabteeda waanu sugaynaa, laakiin Mahadi wuxuu go'aansaday jawaabtu hadday guultii haddaynan ahayn inuu dalkiisii hooyo ku laabto. Sidaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee juhdiga geliyey iskay garab taagay, sida Baashe Jalwo Xasan iyo dhalin kale iyo hooyooyin kale oo badan oo iskaga garab taagaya inta maqanba, waan u mahad celinayaa. Jawaabtaana waan sugayaa, waana ogaan doonaa. Laakiin Mahad go-aankuu qaatay waxa weeye inuu dalkiisii hooye ku laabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku ammaanayaa walaalkay Mahad Abiib shirkan jaraa'idu maanta isugu kaa yeedhay, kaasoo ku wajahan runtii go-aankan geesinimada ah uu Mahad qaatay oo annagu anigu xildhibaan ahaan aan runtii ku taageersanahay, isagoo markaa go'aansaday in uu dib ugu noqdo dalkiisii hooyo. Waxaynu ognahay Mahad inuu leeyahay aqoon loo baahan yahay, aqoontaasoo adduunyada oo dhan looga baahan yahay, meelo kaloo badanna uu ku isticmaali karo ama waddamo kale oo badan. Hase yeeshee haddii waxaa ka soo go'day inuu dalkiisii hooyo ku noqdo, deedna aqoontiisa uga faa'iideeyo, isagoo go-aankaa geesinimadaa qaatay ayaa runtii haddaan nahay jaaliyadda reer Norway waxaanu ku taageersannahay go-aankiisa geesinimada. Waxaynu kaloo ognahay Mahad inuu runtii ka ahaa xubin jaaliyadda Soomaalida Norway, xubin isagoo ah oo caruur ku yimi, dhalinyaro ku noqday, ka shaqeeyey, iskuul ku dhigtay, nolol ku samaystay, family ku samaystay, intiiba inay baaba'een markii sharci lagala soo noqday, inuu ku daray geesinimo, haladeegnimo iyo karti. Runtii taasina ay mid qiimo leh oo lagu ammaano Mahad ay noqonayso. Marka runtii waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeedna inay maaragtay Mahad u soo dhoweeyaan si kalgacal iyo niyad sami leh iyo walaalnimo leh, isla markaana ay ka faa'iidaystaan aqoontiisa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa ugana baryayaa Mahad in uu taladan uu maanta waafajiyey inay noqoto mid khayr u noqoto haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna khayr uga dhigo. Mar labaadna runtii waxaan u mahadnaqayaa dad aad iyo aad u badan oo Soomaaliyeed oo jaaliyadda ku xidhan ayaa Mahad dhinac taagnaa, hiil iyo hooba isla garab taagnaa, jeclaana maaragtay had iyo jeer inay arrintiisa ogaadaan una dhega taagaya. Runtii waan ku faraxsanahay go-aankaa uu Mahad maanta qaatay. Waxaanan u mahadnaqayaa saxaafadda xorta ah sida TV-ga qaranka iyo Halgan TV oo maanta inala jooga. Waxaan leeyahay runtii Mahad, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaaga dhigo go-aankanaad qaatay, khayr iyo nabadgelyana ha kuu geeyo dalkaagii hooyo.
Horta waxaa mahad iska leh dadka mataqaana halkan ku sugan dhammaantood, khaasatan wariyaasha nala jooga TV-ga qaranka iyo weliba Halgan. Mahad celin kadib, Mahad Abiib ani saaxiibkii qaaska u ahaa, nin mataqaanaa aan wax badan aan ka ogahay xaaladihiisa iyo waxyaabihii uu soo maray waaye. Sanad iyo bar muddo laga jimsa 2 sano almost, wuxuu ii sheegay in mataqaanaa qorshaha noocan hadda uu ka dhawaajo, official uga dhawaajo. Hore ugu sii sheegay, maadaama niman saaxiiban isku kalsoonaan nahay, ugu yidhi muhiimadeedu waa inaan caddeeyo dadku ay maaragtay Norwegian ogaada inaan Soomaali ahay, Soomaalinimadeedana aan ku dhinto, anoo Soomaali ahna mataqaanaa aan si xor ah waddankii ugu noqdo. Waxaan ku faraxsanaa marka muddo kadib in go-aankii waqtigaas uu ila wadaagay uu si cad u sheegay maanta uu meel fiican soo gaaray oo waraaqadihii caddaynta ku filnayd weliba maxkamaddii mataqaana ugu dambeysayba laga caddeeyey. Dabcan soomaalinimadiisii wuu caddeeyey. Marka laga soo gudbo kiiskiisa maxkamaddan, insha Allah wiiga dambe uu jawaabtiisa imaan doonaa. Markii arrinta maxkamadda intaas uga gudbo, waxaa geesinimo leh oo kudaysho mudan in qof walba Soomaali ahi ee mudanta inuu Mahad uga daydo go-aanka ah in qofka uu waddankiisa maaragtay yidhahdo waddankaygaan jeclaha, aqoonta aan leeyahay oo aragnimo aan leeyahay aan waddankayga hooy kula noqdo, aan ku kordhiyo, aan uga faa'iideeyo. Farxad gaaray noo tahay. Soomaaliya marka la yidhaahdana baahida ee dhanka caafimaadka u qabtana aad buu u xad weyn yahay. Ka dhalinyaro ahaan dabcan firfircoonidaadii, shaqadii badneyd iyo wada shaqayntii badneyd horta waa ku tabi doonaa. Ayada laftirkeeda waxaan rajeynayna insha Allah in waddankii iyo dhulkii aad tagtay Soomaaliya aad tegi doontana aad gaarsiiso dadkii maaragtay qaabka intuu noga shaqeysa ka fiicana xaggaas aad usii gaarsiiso. Laakiin annaga ka Norway ahaan ama jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa kugu xasuusan doonaa halgankii aad ku jirtay dabcan muddadii dhowr 2 sano ama 3 sano ugu dambeysay, in dadku ay kugu xasuusan doonaan in xeerar waaweyn oo sharciyada Norway ku takhasusa culayskii iyo mataqaanaa iyo awoodihii iyo shaqadii aad sameynaysay iyo caddeymihii kulli ay sababtay in mataqaanaa xeerarka Norway kuwa ka mid in wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay In sharci kala noqoshada dhanka baasaboorka markii hore ay hay-adda UDI ay go-aan ka gaari jirtay, laakiin hadda ay noqotay mid in maaragtay maxkamadda ay go-aan ka gaarto. Dabcan dad badanoo Soomaali ahna farxad gaaray u tahay midda. Midda labaadna waxaa waaye way fududayd dabcan in maaragtay qofka Soomaaliga ama qofka ajnabiga ahi in lagu degdego sharciga lagala noqdo, laakiin adeegii iyo kartidii uu muujiyey qof dhalinyaro ah oo intaan la eg uu muujiyey, faa'iidadii inaan soo gaaran lafteeda kugu xasuusan doonaa. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa marka inaan mataqaanaa aan kusoo gabagabeeyo Mahad. Dabcan waxaa u socta waa waddankaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaa ka tegaysaa laftirkooda waa waddan ku soo dhoweeyey, intaasana wax kusoo baratay si lacag la-aana weliba. In dalka Soomaaliya dabcan aada go'aansatay inaad ku noqoto dadka dadkiisana u faa'iideyso. Dowladda Soomaaliya laftirkeedana waxaan ka codsanaynaa insha Allah ninka maadaama waa nin ugu weyn oo miisaan ku leh jaaliyadan Soomaaliyeed in mataqaanaa si qurux badan oo maaragtay Soomaalinimo leh in loo soo dhoweeyo, loo sooro insha Allah. Aada waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Kadib waxaa u mahad celinayaa bahda saxaafadda ay nagala joogaan Halgan TV iyo SNTV, Maya Mooga iyo Xasarasta, oo runtii walaalo nagu qaaliyo mar walbaba waxqabadkeena soo bandhigo. Intaas kadib waxaan soo dhaweynayaa go-aanka walaalkay Mahad Abiib ee ah haddii maxkamadan ogolaasho buuxda ay siiso in sideedii hore kusoo noqdo, Norway ku sugnaado, iyo haddii sida ay gala noqdeen dhalashada ay sii ahaanaysaba, waxaa go-aansaday inaa waddankeyga ku laabto. Runtii maxaa la yidhaha, Mahad waa qof wax badan laga faa'iidayo, aqoonna leh, waayo aragnimona leh. Waxaa caddeyn u ah ma ahan shaqsiga ugu horreeyey ee Norway celiso, mana ahaan doono shaqsiga ugu dambeeyey. Dowladda Norway dad badanay hore u celisay, ama sharci la-aan ha noqdeen ama criminaal ha galeen, wax maxaa la yidhahdaa saan miisaankooda loo arkna ma ay jirin. Taas waxaana tusay Mahad ad adeegiisa inuu yahay qof wax bartay, inuu yahay qof maxaa la yidhahdaa waayo aragnimo shaqo leh, inuu yahay qof maxaa lahaa maanta hanti aanan u baahnayn oo Ilaahi subxaana watacaala qofka bini aadanka nimcooyinkiisa oo u dhammaystiray. Waxaan aaminsanahay 100% in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba wax badan ay ka faa'iidi doonaan Mahad markuu ku guryo noqdo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisana dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliya, dad badan oo annaga naga soo tegay qurbajoog haddaan nahay yaa shaqooyin kala gedisan siiseen, ayagoon runtii aqoon ahaan iyo maxaa la yidhaha miisaan ahaanba Mahad aanan ku dhammayn. Maanta waxaad haysataan shaqsigii shanaad ee ugu aqoonta badnaa xagga caafimaadka cudurrada faafo ee dalkan aan ku noolnahay ee Norway. Wasaaradda caafimaadka hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd shaqooyin kaleeto oo caafimaad ku takhasusay, maanta chance haysataan. Ninka walaalkeen markuu idiin imaado waxaa idinka sugaynaa oo idinka filaynaa insha Allahu in maxaa la yidhaha si fiican oo qurux badan aad u maamuustaan, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisana aad ka faa'iidaysataan. Haddii aan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee Norway, Mahad waa kuu xiisi doonaa, waana ku tabi doonaa. Booskii aa banaysane ma aaminsanin si fudud maxaa la yidhaha inaan ku heli karno qof booskaaga noo geli doonto. Walaal, waxaan ku leenahay insha Allahu go-aanka aa qaadato kugu taageersanna, waana ku garab taaganahay. Faa'iidadii iyo wanaaggii aa noo haysay shalayto waxaa kula laabanaysaa hooyadeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeen iyo ilmaheen iyo eedayaasheen iyo habaryaasheen. Meeshaan meel maxaa la nooga baahi badanaa noo tegaysaa oo runtii maxaa la yidhahdaa aad iyo aad aa uga soo dhalaali doonto. Walaal, waxaan ku leenahay insha Allahu adduunyada intaad joogto nolol qurux badan ku noolaa, aakhirana janna iyo cizo. Mahadsantaha.
Mahad, mahad, intii dhibkan uu jiray ee sharciga mashquulka lagu ahaa ee Norway aan isla joognay, intii warbaahinta aan ka shaqaynayay, in badan waxaan maqlay oo aan arkay adoo aad uga calaacalaya madaxda qaranka Soomaaliyeed. Maantana waa ammaantay. Mar kale bal haddii aad dhihi kartid raaligelin aad bixinaysa, maadaama dalka usii socoto, madaxdii qaranka raaligelin ma ka siinaysaa ereyadii kaaga dhacday intii aad dhibka ku jirto?
Kolley Soomaali waxay tidaahaa nin xil qaaday eed qaate. Madaxdeennu intaa inay ka dun adeeg yihiin baan ogahay. Anu kolley dee ma weerarinay, laakiin waxaa la yidhi ninku midhaha geedka hadduu rabo inuu kasoo rito walbuu la dhacaa, moogtahay, laanta u dhow midhaha si ay usoo daadaataan. Marka hadalkaas wuxuu iska ahaa uu nin ka ridanayay waxaan xaqa u lahaa waan xasuusinayay iyaga, maadaamaan ogahay inay dee taageerayaan.
Laakiin dee waxaa ku badan waanu qiil raadinayaa, waxaa ku badan mas-uuliyadda iyo carqaladaha kale ee ku furan dalka. Markaa sidaa darteed way soo yar daahdeen, laakiin waqti fiican bay timid.
Waxaana leedahay raalli ahaada.
Dabcan dee madaxdaydu inta hadday dul qaadan kari waayaan, uma malaynayo inay dul qaadan karaan. Waana mahadsan yihiin.
Norway haddaa ka tagto lacalla waaba baxdo, safar salaama horta. Kaftan ahaan, hal qof, laba qof, rag iyo dumar, jacayl, xaas, cidaad si gooni u xusaysid aad xusuusan doonto ma jira?
Taasi horta wasiirka arrimaha guduhu mar walba mudnaanta iyadaa mudan. La-aanteedna maskaxda kugara fadhida ma adkaysateen. Alla ka sokey waxaa la yidhi alrajul cadiim lahaa imraa maxayd waraha soo ma hayna, gabadh baa ka dambaysa culus, ninka culus. Marka mahadka inaad arkaysiin guriga xoogaha laga soo jajafaa wixii daran. Marka dad badan oo odayo badan oo magaalada igu qaaliyana waa jiraan, magacyadoodu way badan yihiin, ma iyo dumar badan. Marka la-aantood diyaaraddu waxaa la yidhi, noshku waxay dhahaan "Et fly tar ikke av uten motvind", yani hawadu hadday ka hor iman diyaaraddu ma duuli karto. Marka hawada iga hor timid tayadayna waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed. Marka waan duulay, waa kaas. Mahad waa nool yahay, dal buu leeyahay, waana mahad celinaya, dad buu leeyahay, waana u mahad celinayaa dowladda Norway. Mahad aqoonta waxaa siisay dowladda Norway. Dadku ma xumo, balse nasiibkayga iyaa saan noqday. Waan u mahad celinaya intaan la noolaa iyaga qudhidooda.
Nasiib wanaagsan. Annaguna waa dadaalnay intii aan awood samayn karno inaan Norway kuga celinno, laakiin waxaa kasii qurux badan inaad dalkaaga oo aad aado. Annagana waa kaa daba imaanaynaa insha Allah. Borte bro man hjemme.
Best.
Tack ska du ha, bror.